Markii laga yidhi waar u sujuud Nebi Aadan, keen u sujuudaa buuri. War odaygan Ilaahay abuuray ee nebiga ee quruxda badan leh, khalaqal insaan layidhi, ee malagna ahayn, jinna ahayn, waxa kala ah ee cajiibka ah ee Ilaahay abuuray, madaxa dhulka u dhig baadho sujuud. Fasajaduu, malaa'igta waa sujuud, ilaa Ibliis abaa. Muxuu yidhi Ibliis markaa? Ana khayru minhum, kan anaa ka khayr badan. Ilahay buu geliyaa, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Dhoobadii uu yeelanaya moota min tiin. Uu takaburay. Waxaan iminka jooga ee jin iyo shaydaan dhalaba aabood waayo waa Ibliis. Ibliis baa ah aabbo, Ibliisna waa shaytaan, Ibliisna waa shaytaan. Oo amarka Ilahay buu qaadan waaya, shatana bacuda, Ilahay amarkiis buu ka baxay, shaytaan buu noqday. Shaydaankii Ibliis ahaa waxaa ka tarmay makhluuqa la dhahdo jinka oo u kala baxay jin iyo shaytaan. May fahanteen? Marka Ibliis laga soo dhaqaaqo, jinku shaydaan buu ka yimid. Laakiin marka Ibliis asalkiisii la tagana, jin buu ahaa Ibliis. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, oo makhluuq dhulka ku nool buu ahaa jinku. Malaa'igtii baa halaagtay, kaabaa laga soo qaado, waxaa yidhi waa ninkani waa nin wanaagsanoo waa la qaado, samadaa la geeyo, malaa'igtu ka mid noqday. Malaa'igtu iska dhex fadhiyey, uu ka cibaado badnaa malaa'igta, laakiin maalintii Aadan la abuuray buu iska iyo qooqii waxaa galay ibliisnimadaa gashay. Markaa buu Ilahay yidhi fakhruj minha fa innaka rajiim. Waa wasaa'ishu isticmaalay ka mid tahay. Wasaa'isha uu isticmaala waxaa ka mid ah inuu dadka bini aadanka ah seejiyo waktigooga inay ka faa'iidaystaan. Wasaa'isha way badan tahay. Waxaan intaa kaga baxaynaa jinku talabus waxa dhahda, jinku dadka muu galaa mise ma galo? Hada huwa su'aal alkhatiir. Waa fariid. Waxaanu imanaa hal iljinnu yatalabas uu gala maaha shareecada Qur'aanka kuma qoran yadkhulu yaskunu, annagaa samaynay. Qur'aanka waxaa yatalabasu, shareecada yatalabasu bilins, jinku insaanka ma isku maraa, ma talabusaa oo ma noqdaa waa isagii? Qofkan alla hadlaysa isagii maan, waa qof kale. War yaa tahay? Qur'aanku sii daa dhadhadhadh, yaa tahay? Waa kaa. Ma dhacdaa taasi mise ma dhacdo? Taasi fiican dhegeystayaa. Ra'yigayga ugu dambayna hala yaabine, kiina iska cajis haddaad doontiin, hadal male taas, laakiin ra'yigan baa nii sheegi doonaa. Marka labada ra'yi baa nii sheego. Culummada Islaamku qadiiman wa xadiisan laba fikradood bay ka qabaan. Jumhuur alfuqahaa, jumhuur alculamaa waxay qabaan aljinnu yatalabasu bilinsaan. Jumhuur culamaa, culama inta ugu badan, insaanka jinku uu galaa. Adiladuna tiro male. Waxaa ka mid ah aayaddii ribada, ina aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ribada cuna ma kici karaan, hadday kacaan waxay u kacaan sida mid jin derderay oo kale, sida uu yahay derderay. Nin jinku derderay suu yahay markaas meeluu u socdo ma jirto, uba derderan yahay ma dardar dardarka Soomaali sila wada fahmaynaa ilaa iyo Xaaji Cigaal iyo asla fahna dardarka nin jin derderay ilaa Itoobiya. Okay, iyaku dardaray bay dhahdaa, waa dardarkaasi, waxa la dardaray uu tartaro jinku ninku u dardaray, macnaha deelka xajista ninku jinka nin uu jin dardaray siduu u dardaran yahay ayuu u eegaya ninka isticmaala maxaa dhahdaa ribada cuna. Ninka ribada cuna weeyaan kaasa, waa ninka ribada cuna weeyaan. Ribada cuna dee maaha ninka ribada intuu soo qaato cuna maaha, waa ninka ribada isticmaala dee. Akli waa saas. Okay, fi dunya wal aakhira weeyaan. Aayad buu iska caddahay dee dusha marka daahir ka yaraano nin jin dardaray waa ninkee dee? Waa ninkaas waalwaalanaysaa u socode, waa la arkaya wuu dardaraya saaxiibaye awaali oo kale. Okay, xadiisaan fara badan oo Nebiga sal slam ka sugan hataa jirta oo loo keenay dad jin galay, dad jin ay saxaabadu ka saareen. Waxaasoo dhan waxay u daliil tahay inuu jinku qofka bini aadamka galo. Jumhuur culamaana way qabaan. Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi waman ankara dalika ankara macluuma min alxayaat. Diinta muuna ninka diida inuu jinku dadka galo wuxuu diiday wax nolosha waaqica oo la iska arkayo.
Annaka intaa la kulannay buuri oo ka saarnay buuri jinka, oo la kulannay buuri oo ka saarnay oo ka saarnay oo ka saarnay. Yaa nin sheekha oo raggii horaa loo keenay, sheekh, nin buu jingalaa ladhi, gabadh xaggan fadhido jin baa galay. Axmed bin Xambal oo muxuu leeyahay? Kaa baxay buu leeyahay, kabtiisii buu dhiibay, wuxuu kabta qaado, waxaa leeyahay Axmed baa soo socda. Axmed bin Xambal wuu soo socdaa ka dhahay buuri. Waa loo tago, waxaa jinow hee, Axmed baa soo socda, bed jinkii u baxsaday. Kuwa nafta ka qur'aan bay gawda ku hayaan oo laga bixi laayay. Labada qof baa kala duwan. Midba mid kaloo sheekhana wuxuu yidhi, anuu jinka dadka ka saari jiray buuri, baryahan jinka ka saari jiray anuu weyse qaba oo salaad tukada oo fiican baan ka saarayay. Markaan laba aayadood akhriyay u baxsan jiray buuri. Markii dambe aan khatar khatar isku arkay, marka la keeno soo fadhiisu ma dhadaa buuri, anuu waxba qabin baan qur'aanka bilaabaa buuri, waan la daalaa buuri jinka. Marka jinku wuxuu la shaqaynayaa qalbigaagu inta uu leegyahay quwad. Waa ku leeyahay Cumar buu ka baxsaa, soo ka ordaa ma anuu ka orda jinku. Okay, culummadaas waa ragga qaba weeyaan. Culummo kale raximahumullah waxay ku leeyihin jinku bini'aadamka ma gali karo. Oo maxaa kuu daliil adiga? Laysa laka calayhim min sultaan. Suldaankiisu waa inuu dadka waswaasiye eh, inuu qof dhexgaluu hogaamiyo, uu madaxa ka qabsado. Waxaas waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa caadi lahayn. Ilaahay muxuu jinka qof ugu dhiibi yidhaa foona xorriyadiisa haysto, way laga adkaan karin qofka. Hadda kale muxuu Ilahay beri ku xisaabin? Jin baa madaxa iga qabsan qoran, caqli ma yidhaa. Sheekh Maxamed Ghazaali sheekhna wuxuu yidhi, war hadduu wax mid mid galaya insaankaa geli lahaa, insaankaa ka xoog badan ee jin xoog badan jiro, daciif jinku yahay. Waa koow. Laba, arrinta labaad wuxuu yidhi waa laba caalam baa loo kala diray. Jinkana caalam shaqaa loo diray, kanna shaqo. Waxa uu qaban karo waa waswaasnimo. Qiyaamuhuna sheegayaa, wuxuu odhanayaa laysa lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtumuunii fastajabtum lii, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Waan inii yeedhay, waad ii aqbasheen. Suldaan kaloo aan lahaa ma jirto. Uba diiday, isagaa qiranayba, suldaan kaloo lahaa ma jirto. Wiilkani halkan la fadhiya suldaan kaluu leeyahay lo halkeed ka imatay? Sheekha Maxamed Ghazaali islaam baa u imatay maalin, oday baa u yimid, oday weyn oo Cabdiraxmaan Bashiir ka xoog badan, buuran oo xoog badan baa albaab garaacay buu ku leeyahay sheekhu. Kitaabkiisa Humuum Daaciya buu ku qoray. Albaabkii baan ka furay buuri. Sheekh buu yidhi, ana maskuun, waa lay galay, ana maskuun buu yidhi. Qultu lahu man sakanak, yaa ku galay? Qaala jinniyun caatiyun, jin caati ay galay. Falima lam taskunhu anta baan ka yidhi, adu maxaad u geli weyday? Anta aqwa minhu, bal intaad leegtahay kule jin baa galay kuleedahay. Wax caqli maa buuri. Ta kale wuxuu yidhi, hal iljinnu buuri sheekhu mutakhasisuuna fii rukuubi almuslimiin? Jinku ma waxay ku takhasuseen buuri inay muslimiinta koraan? Limaada laa yarkabuuna alalmaan walbritaaniyiin waliitaaliyiin? Madaxdan Trump iyo maxay u geli layihin, naga mashquulin layihin, ay annaka noo galayaan, noo cadaabayaan. Okay, waxaa lagu yidhi sheekh, jinku waa jin buu islaamiyey baa lagu yidhi Sheekh Bin Baaz raximahullah. Sheekh Bin Baaz jin buudi ah yuu islaamiyey. Wallaahi buu mu islaamiyaa, fashaltum fi aslamati albashar, waxaad ku fashilteen buu biniaadamka islaamisiina. Ma jinkaa islaamisiin kara? Bini aadankii baad islaamin kari laadiine oo diinta ku qanci kari laadiine, maxaa jinnigeey buuri? Horta bal bini aadamka diinta soo gasha. Sheekh cadiim waa sheekhaas, cabqari fad ah, taariikhda isagoo kale ma soo marin maryan dambe. Aniga fikirkiisaa ku qancay, anu ma aaminsani jinku uu galaa bini aadamka, waa aniga haddaan hawliya, laakiin culummada kale iga xoog badan iska haysta inka jinku uu galaa waa haysta. Yani laba daliil baa inii keenayaa. Horta jinku dumarka unbuu galaa dhulkan, ragga ma galo. Waa su'aal khatara. Limaada yadkhulu الnisaa walaa yadkhulu rijaal? Adeer, muxuu dumarka u galaa oo ragga u geli lahay? Su'aal isweydiin weyn. Waxay idhahdaan gaaladu ama cilmigu wuxuu dhahdaa, si cilmi si jawaab loo gaadho waa inaad badisid questionka, su'aasha. Kathir su'aal, su'aashaan badinayna. Limaada yadkhulu jin annisaa walaa yadkhulu rijaal? Anaa idin sheegay. Weliba dumarka wuxuu galaa islaanta la guursan iyo tala furay, islaanta la qabin ee weli la guursan iyo ta la furay, labada problem baa haysta. Iga raalli noqon, meelaha bay iga maqlaan, wax kale u fahmi kareen. Kuwaa un baa jin baa naga dhacda. Ani Jabuuti baan ka shaqayn jirnay muddo 10 sana, jin mada ka saari jirnay, naftaa naga baxay. Hablaha aan jinka qur'aanka ku akrin jin ka saarno, qaar baa odhanaya aniga ha laygu yeedho sheekh hebel hebel bay jecel yihiin. Kaan baa dul yimaado qur'aan ku akhriya oo ka baxo.
Inteeda kale jinku kama saari karo, kaan baa ka saari kara. Su'aal bay u baahan tahay. Anu maalin hore waxaa inii sheegay, habluhu berigeennii hore waxaa loo ciyaari jiray saar. Saarka ma taqaana? Aa, hablaha markaa saarka loo ciyaar, rag baa u ciyaarayey, way kacayeen, dhacaan loo ciyaar, dhag, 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 rag baa gun jiray, dhididka ku baxayey. Markuu dhidid ku baxo raggu bul si kacaysa, way maxay ku dhacay? Orod baa ku gelaysa. Okay, maxaa ugu wacnaa? Rag iyo dumarku berigaas ma arki jirin. Way yaro doontay udgoonka ragga, urtii raggay doontay. Habluhu markay diintii islaamka qaateen, ila socdaa, ay xijaabteen, ay diinta ku fiicnaadeen, raggii bay ka go'een. Qur'aan bay dhigtaan bero, jinkii wada galay, raggii baa qur'aan ku akhriya, way kacaan. Gabdhihii sidaa ahaa umaan guurguursanno, jimba u geli waaye. War gabadha waa kii jinku ka jira berigii ayaata ugu dambaysa, ayaati laga neefiyey, intaha caalamul jin way ka baxday, uu ka xagaa baxay, nin bay heshay. Akhwaani fillah, hablahan kaleeto ee jinku kuwaan buu galaa, raggeenni jinku ma galaya. Waa su'aal maaha. Okay, su'aasha labaad isweydiin wax weeyaan, jinku wuxuu galaa uun dadka cabsida badan leh. Raggaan cabsoon jinku ma galay, hablaha cabsoon waa lagala tago, waxa khuraafaadka ma galay. Laakiin qofka yara fulfulaha markuu meel madow marayo, alla meesha telefon galay, alla shaydaan bay qalay, habeenkii tariga ga baktiyin dadkaa le unbaa kori doona, waa lay galay. Kuwaana jinku u galaa. Waxaa inii sheegay waa aaraa weeyaan. Ra'yigan adiluu leeyahay, ra'yiganna adiluu leeyahay, ra'yiganna waaqic baa wata, ra'yigana waaqicata. Jinka waxaa saara iminka culamo islaam, jinka waxaa saara culamo gaalaa, kuwa maarata, kuwa saybsito oo dadku sidaa markay dhahaan dadku dhaka wada dhacayaan, hadduu saa dhaka wada dhacaya, biyo ku soo wada dhacaya, taasina way jirtaa. Okay, dee jinkan muu ka cabsadaa diinta kiristankana? Xaq unbuu ka cabsadaa, soo ma? Okay, markaa tanna adilu wataa, kanna adilu wataa. Fikradda inii sheegay ku qarac weli taa tiinii hore dad doontiin iska haysta, haddii aad yar madaxa shaqaysiina. Anu waxaan aaminsanahay dumarkeenna inaan ka xorayno inay jinka ka cabsadaan. Mawduucaana suuradda ay noo macni doonta. Wallahu tacaala cala alam, sal alay. Shaydaanka asalkiisu waa jin. Xaggaana soosnima garan. Okay, waan si yar wadeennaa. Jinku muu isguursadaa, muu dhalaa, maa la dhalaa jinku? Jinku waa su-aashaasna waa muhiim. Jinku yatasaawajuuna, way isguursadaan, yatakaasaruuna, wayna bataan, yaxyawna, way noolaadaan, yamraduuna, way bukoodaan, way jiroodaan, yamuutuuna, way dhintaan. Isla garanay ma maxaa macruuf. Jinku ma guursada insi? Xukunkiisuna muxuu yahay inay isguursadaan? Su'aashaasina waa muhiim. Jinku ma guursadaa insi ama ma isguursadaan insigan iyo jinnigan? Hadday isguursadaan xukunkoogu muxuu yahay? Waaqican iyo sharcan baa kala saarana. Waaqican iyo sharcan. Waaqic ahaan ma dhacday? Way dhacday, laakiin sharcigu ma aqbalayo, sharcigu ma aqbalayo. Okay, culummada waaweyn culummo ka midana waxay dhahdeen xataa waaqican ma dhicin ee waa mala un, waa mala un. Okay, naagtan la jin bay guursaday, waa mala un, iyo ninka la jin baan guursaday, waa mala un, oo yaro waasho waalidun baa tustay inuu jin guursaday bay qaadhadeen, laakiin xaqeeda way dhacday. Laakiin lama ogolo sharcan. Ilaahay wuxuu isku abuuray waa insiga iyo jinka uu kala abuuray. Annaga wuxuu yidhi khalaqa lakum min anfusikum azwaajan. Ininka wax iniga mida ayaa ini labaynaysa. Ninka naag waxa u noqonaysa wax weeyaan waa qof, naagtana waxaa nin noqonaya waa maxay? Waa qof bini aadam. Okay, su'aal waa iska dhalaan baa dhalaan, waxbay kala sheegaan, laakiin wax waaqica ma. Okay, su'aasha kale waxa weeyaan jinku halkuu galaa? Ina masaakil jinni, jinka guryihiisa iyo meelaha u galo waa halkii ya? Okay, horta jinku meesha uu degan yahay waa dhulka. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu dego waa halkee? Waa dhulka. Okay, dhulku bari ha noqdo ama bad ha noqdo. Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego.
Nabigeenna sal ll slam isagoo ka soo laamay meel dagaal ah oo uu galay, laba shay baa la sheegaa: qaswuu ka soo laamay, amba wuxuu ka soo qaswo maaha, safar uu baxay buu ka soo laamay, amba wuxuu ka soo laamay meel la yidhaahdo Daa'if oo uu dacwad gaadhsiiyey oo ku soo hunguubay nebigu calayhi salatu wasalaam inay dacwaddii ka aqbalaan dadku. Nin la yidhahdo Camri Khaalid wuxuu yidhi nebigu ku soo fashilmay in dacwaddii laga aqbalo. Marka waa qalad ah, nebigu ma fashilmo calayhi salatu wasalaam, laakiin uu ku soo hungoobay, wuxuu ka filayey iyuu ka waayey inay aqbalaan, ay dhegaystaan. Marka uu soo laabmay nebigu isagoo calaacalaya calayhi salaatu wasalaam, calaacal aad u badan ay ka muuqato, oo weliba Ilaahay ku ashkatooday, ducadii akhriyey aad ogtay ogeeyeen: "Allaahuma innii ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii." Marka uu ma dheeraba imika oo marka masjidka xaramka laga baxa meel agteedoo yadhaa Masjiduljinni la dhahda, isagoo halkaa habeenkii socda oo salaad tukanaya oo Ilaahay baryaya iyo koox jinoo safaroo socota. Ya culummadu wax badan bay ka sheegaan, Yaman bay ka yimaadeenoo Shaam bay u socdeenoo aduu safar jina nin garanay maaha, meel u socda Ilaahay baa garanaya, ayaa meesha maqlay qur-aankii uu nebigu akhrinayay calayhi salaatu wasalaam. Markay maqleen jinkii way islaameen, jinkii way islaameen, alxamdu lilah. Dacwaddiina way qaadeenoo waxay gaadhsiiyeen tolkood. Ilaan jinku say sheegi doonaan sidaas bini aadamka un yihiinoo reero yihiin iyo kooxo iyo ummado iyo yihiin. Marka ummaddii kuwan ay ka mid ahaayeen ay ka yimaadeen iyo warkii gaadhsiiyeen. Marka sidii wixii ay yeeleen buu Ilaahay meesha dan kaga warramaya. Culummadu waxay yidhaahdaan bini aadamkii baa nebiga diidoo jinkii baa aqbalay. Soo cajiib maaha? Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waid sarafnaa ilayka nafarun min aljinni." Nebi Allow, waxaan kuu soo kaxaynay koox. Nafarku waxaa dhahdaa waa hal, 3 ilaa 10, dhowr nin, dhowr nin sooma nafarku sooma dhowr. Marka dhowrku waa min 3 ilaa 10 inta u dhaxaysa la dhowr. Markaa safarka nafar baan kuu soo kaxaynay jina oo kuu keennay meeshii aad qur-aanka ku akhrinaysay si ay u maqlaan risaaladda Ilaahay, wayna qaateen. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi loo diray. Yaa loo diray? Jin iyo insiba. Okay, labada caalam baa loo diray. Inta aanan tafsiirka jinka gelin, waxaan jecel lahay suuradda jinka aan gelin baa ujeedaa, waxaan jecel lahay dhowr kelmadood oo jinka inaan ka horta jin maxay ka dhigtaa? Jin, kelimatul jin, kelimatul jin waxay ka dhigtahay waa kelmad carbeed, waxay ka dhigan tahay wax kaa qarsoon weeye jinku. Ijtinaanihim wastitaarihim sumiya bidalika aljin. Jinku waa wax naga qarsoon, wixii kaa qarsoon baa jin idhahdaa. Marka way qarsoonida innaka ay naga qarsoon yihiin baa loogu bixiyey jin. Qur-aankana waxaa ku qoran: "Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum." Ibliis iyo qabiilkiisa, kooxdiisu wayna arkayaan meeshaad inaku aad ka arkayn. Marka iyaku wayna arkaan, laakiin annaku ma aragno. Marka jinku halkaas. Marka kelimatul jin halkay ka yimid weydi wax weeyaan way ka qarsoonida kaa qarsoon yihiin. Jinka maa la arki karaa? Suurtagal ma tahay in jin la arko? Waa suurtagal. Waxaa arki kara laba qolo. Qolo Ilaahay ugu talagalay inay arkaan, sidii nebigo kale alayhi salatu wasalaam. Jinka uu arkay, uu la sheekaystay, uu la warramay, sidii nebi maxaa taa jeeda Abi Hurayra uu qabtayba, uu xidhay. Ya markaa sii daa walaalkayo, waxaan ku bari wax ku anfacee. Uu baray suuraddii, suurat maxaa ayadda, Aayat Kursi. Markaa buu ka yidhi nebiga subaxii u sheegay: "Rasuul Allah, xalay jin baan qabto, sidaa buu iga yidhi, shaydaankii baan qabto." Markaas buu iga yidhi sidaasoo wuxuu yidhi rasuulku: "Sadaqaka wahuwa kaduub." Adiga run buu kuu sheegay, laakiin wax ka been badan ma jiro. Run buu kuu sheegay, laakiin been baa beenaalo weyn buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Okay, soo isla garan taasi. Marka nebiyaduna way arki karaan dadka wanaagsan ee saalixiinta ee Ilaahay waa tusi karaa, qof buu Ilahay u furi karaa, waxaa laga qaadi karaa bahalka sida arki doono daa. Laakiin kuwo kaleeto oo jinka la shaqeeyana jinka way arki karaan. Kuwa abaalisa ajiro basharka oo annagu waxaanu haysanaa inay dalleceen oo ilaa jinkay arkaan baan odhanaye, imtixaankay ku dhaceen oo jinkay la shaqeeyaan. Kuwaasina jinka way arkaan, jinku u yimaadaayo, war buu siiyaayo. Yaa kuwan faaliyaa ka mid oo dhag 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 intay kuu dhigaan uun ku odhanayaa waxaabaa kugu dhacay, waxaabaa isaga dadka isku dira. Jinkaa war badan siiya, iyadoo inoo soo socotaa qisadooda. Marka jinka qaar kuwaana way arki karaan, kuwaana arki karaan, laakiin aslu lama arki karo weyaan.
Asalka jinka lama arki karo. Inaad la kulantid, inaad doodoontid ka waran, oo maxaad ka arkay oo kala kulmay oo ka doodoonay? Ma fiicno, waad ku wareeri, ka fikirin inaad aragtid, waqtina ha gelin. Okay, marka jinku waa taas. Jinka maxaa laga abuuray? Asalka jinka waa maxay? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum." Jinka waxaan ka abuurnay dab ololaya. Ololka intuu Ilaahay qabtay buu khalqi ka dhigay. Markaa jinku wuu ololaya. Walidaalika nebigu muxuu alayhi salaam, haddaad cadhootid ay cadhadu cirkaa kula marto, weysayso. Maxaa dhacay? Jinku wuxuu ka abuuran yahay dab. Hal erbadu kugu muday moogta, dhag buu kugu siiyo oo ku qabsaday. Marka adigana erbadii baa ku gashay. Maxaa kugu dhacay markaa? Ololkii baa ku galay. Markaa nebigu wuxuu markaa biyoon isku shub. Dab maxaa lagu damiyaa? Biyo. Markaa weysaysu rasuulku weyse qaado calayhi salaatu wasalaam. Asliga jinka taa baa laga abuuray. Wa khalaqa aljaanna min maarijin. Soo socotaa meesheedu ma kugu yaray mayaduna. Jazaaka Allah khayr libaax. Jinka waa waxaa laga abuuray, taasaa laga abuuray. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinkana waxaa laga abuuray naar, ininkana waxaan laga abuuray ya wixiina liiga warramay buuri rasuulku oo ahayd dhoobo. Okay, jinku magac badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah jin. Magacda jinka maxaa ka mid ah? Jin. Haddii la odhahdo jinka khaaliska ah, sida annaka waxaan nahay magaceena waa insaan, waa bini aadamka. Geel waa geel, lo'du waa lo, waa xayawaan bay isku yihiin iyakuna. Malaa'igtuna malaa'ig bay isku tahay. Dhulka buuruhu buur baa magac dhahdaa. Magac badan ma bixina marka dambe. Ismi jinsigu waa maxay? Waa jin. Okay, laakiin jinka reeraha la dega ka waran? Jin baa jira reeraha la degaa. Jin iska jin deegaan keligii degaa jira, ila dhulku weyn yahay, badaha bay degaan, meelay degaan. Xadiis wuxuu ku yidhi jinku qaar uu duulaa buu rasuulku yidhi, qaar badaheed buu socdaan, qaarna sida xayawaankay u socdaan, kuwani maaragtay beerka ku socdaa, beerka ku socdaan. Laakiin jin waxaa jira bini aadamka la degaa, guryaha nala degan oo nagu sallidan. Jinkaa magaciisa waxaa dhahdaa shareecadda Caamir. Caamir baa dhahdaa af Carabiga amba Camaar. Waa kii ay Carabtu oran jireen markay webi weyn bay u bixiyeen, dix weyn oo Caamir ay tagi jireen, waxay jireen: "Reer Caamirow, anu waan dhoofayaa, haye, safar baan galayaa, reerka waan kaaga tagay, ya reerka sii ilaali." Markaa buu reerka sii ilaalin jiray. Yaa sii ilaalin jiray? Reer Caamir. Wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Subxaana Allah alcadiim. Way magan gelayeen. Soo wax garatay maa taas Caamir dhahda. Waxaa jira nooc kaloo la dhahdo arwaax sibyaaniya. Soomaalida sibyaaniya, ilmaha maxaa ku dhacay? Ya sibyaaniya ay ka dhacday berigii hore jirta aad bay wadday. Ya sibyaaniya waa arwaax baa dheh, ruux arwaax baa dhahdaa. Waa kuwa ubadka ku dhaca, ubadka bay ku dhacaan. Ya maxaa la jiray? Sibyaaniya xaggaas Soomaalida aduu waa waxa ciyaalka haleela weeyaan, ubadka yar haleele ee wax loo gegelin jiray ubadka ee qaarna raanta loo diin jiray, raan loo yeelo, raan loo diin jiray, qaarna bahalaha lagu xidhay oo musibyaaniya heshaa la odhan jiray. Ruux baa dhaa, ruux arwaax baa dhaa. Kuwaas ciyaalkan bay ku dhacaan. Ya garan mayna gees haba. Nooca aadka u adag ee khabiiska ah waa su-aashii Sheekh Salmaan, waxa dhahdaa shaytaan. Yaa nooca khatarka ah ee caniidka ee soo majeestaha ah shaytaan baa dhahdaa. Nooca isagu hogaamiyahan waxa dhahdaa cifriit, cifriitun min aljinni. Cifriitku waa ragga hogaamiye, waa leadershipka. Cafaariidii Nabi Suleymaan. Marka waa cifriit, waa shaytaan, waa jin, waxaasoo dhan waa kaas. Okay, waxaanu imanaynaa jinka haddaa la beeniye ka waran? Qof muslima hadduu idhahdo jinku ma jiro, qofka muslimka muxuu noqonayaa? Gaal. Waa murtadun can iddiin liannahu ankara macluuma min addiini bidaruura. Wax iska cad oo diinta ku qoran iyuu beeniyey.
Okay, laakiin rag culummo oo waaweyn oo siibtay oo nin la Doctor Maxamed Albahi raximahullah yaa doonay inuu jinka dadka u soo dhaweeyo macneeyo. Wuxuu yidhi jinku waxa weeyaan waa mikroobyada bini'aadamka ku dhaca iyo maxaa dhahdaa feriiska iyo maxaa dhahdaa bahalka kale ya bakteriyada iyo waa waxaas buu yidhi, waa waxaa jinku. Doctor Maxamed Albahi waa callaamo weyn oo culamadii Azhar qaar kaloo ku taageeray. Ninkaasi jinkii ma beenin, laakiin inuu macnayo doonay kasaga ma gaaleen. Waad fahanteen soo maha? Waa hadduu aslan qofku jinka diido inuu macnayo isku dayo marka, laakiin macnihiisu waa baatil, wax laga qaadanaya ma jiro. Lianna jinka Ilaahay ma oran waa microobna, ma oran waana fayrisna, ma oran waa bacteriana, ma oran. Wuxuu waa khalq jira, waljaanna khalaqnaahu min qablu, intii Aadan la abuurin baa kala abuuray. Okay, in la beeniye markaa waa gaalnimo. Macnaha waan isla fahnay soo maha? Shaydaanku ma jinku ka mid yahay mise jinkaa shaydaanka ka mid ah? Su'aal weyn taasina. Ma jinka shaydaanka ka mid ah mise shaydaanka jinka ka mid ah? Maxaa tiraado sheekhay? Shaydaanka jinka ka mid ah. Waa mas'ala khilaafiya, waa mas'ala khilaafiya. Laakiin xagee ka imata masaladu? Waxay leeyihiin